Yahay muxibada ka joog, hagelin irida nafsiga amuda.
Aabbo, mar kale ayaa kuu imaanaa. Orod guriga gal, aabbo.
Abbaay, intuu guur waa laga fiican yahay. Ilmana aabbooday ku fiican yahay. Ma iska cafiis.
Aboo, horaa loo dhahay silac ku nool guursataa dhaanto. Dhibka iyo rafaadka ala soo marayna waa og tahay. Dagaalkeyga wuxuu ka dhigan waa la socotaa. Marka adima hadalka siila imaanaya hadda.
Ubadka idin dhex yaalana fiiri.
Haduu ubadna dhex yaalan, laba kala tagto ubad dhex yaal anaga ma ugu horeyno aboo. Asib noloshiisa hore u watay. Maxaan diidayaa inaan nolosheeda hore u wato?
Midaas buu ka soo shallaayay. Iska cafi, abbaay.
Ma laga yaabo midaas.
ओ खुदा, बता दे क्या लकीरों में लिखा हमने तो।
Haye, adoo isoo wicin maxaa ku keenay?
Gabadheeda Ubax aawo?
Wax yar ka hor dugsiga aaday, adaa soo sheegi waaye.
Dhib ma lahan, waa sugaa. Midda kale, qofkaa shalay la fadhiisiyaa waay.
Oo dantaa u imaaday gabadhaada miyaa mise inaa ila xisaabtanti?
Waa markii ugu dambaysa aan ku weydiinayo, iga jawaab.
Oo maxaa kaa gala marka qofka ila joogay?
Wax walba iga gale, nin dambe gurigaa maku arki kari.
Nin makuu arki kari ah. Macabsantahay misana u maleey. Fartuuntaa qabta ma ii malaysaa weli? Riyaa ku jirtaa u maleynaa, hurdada ka kac marka hore. Teeda kale, ninkaa makuu arki kari dhoosid. Aragti kaliya maa ma ogid miyaa inuu mar dhow ninkeeni karo?
Guur ah?
Haa, weliba isbuucan dhexdiis.
Isbuucan dhexdiisa ah? Fatuush, sidaan fudud ma igu ilowday?
Sidaan fudud ah? Oo adi ma ilowd sida fudud aa nolosheeda ugu baxday anigu ilowd aniga gabadheeda. Teeda kale, maxaa ii diiday inaan si fudud kugu iloobo nolosheedana kaa tiro?
Adaa haddaa jeclaysid maxaa ku diidaa? Reerkaa iska aad, waa iga fasaxantahay. Fatuush, waan ogahay inaan kaa khaldamay. Waan ku baryaa, sidaan u fududaada oo kale ha u fududaan.
Moohan, qaladkaaga waa kasoo daaday. Teeda kale, adoo fudeed i qaadaya go'aankeyga hore ku fududaaday marka aad go'aansada inaan ku guursado.
Waan ogahay inaan kaa khaldamay. Waan ku baryaa, iga raali noqo. Mar walba fariin ahaan aan kula soo hadlay, waana ii soo jawaab wayse. Qaladkayna waa ka shanlaay. Ma ahan inaan saas kuu qiyaamo. Waan ku baryaa, fududaan. Jaanis kale sii.
Fursad kale oo ku siinayo malahan Moohan. Fursadaada ugu horeysa ee noloshaada adaa iska dayacay. Mideeda kale, ani nolosheeda go'aankeeda waa qaatay. Marka hore ahayd inaad qaladkaaga ka fiirsatid. Oo ku baryaa hadda ay dhibin, nolosheeda hore u wataa, albaabkaas iga bax.
Go'aankaas waa gaartay miyaa? Okay, ani gabadheeda waa kaa wadanaa. Nin kale oo faegee ma laga yaabo inuu koriyo.
Gabadheeda isii ah. Daciifnimada sababni lagu yaqaanaa raggiina markaa masirtaan. Mideeda kale, shalay intii ku ogeyd gabadhaada markaa ka danaysanaysay. Albaabkaas igaga baxan maahan.
Maalintaa guursatid inaan gabadheeda kala wareegayo, saas ogow.
Xiri dhul hadaa isku keentid, ma laga yaabo inaad gabadheeda iga wadatid intaaba aan noolahay. Haddana wax ma kuu sheegaa, gabadheeda waxbaa kusoo korgabaan, albaabkaas iga bax.
Go'aankaaga kasii fiirsa haddaba, maalintaa guursatid inaan wax kaa wadanayo la soco. Dulucda sheekada: jacaylka dhabta ah ma ahan aragtida ee waa qalbiga. Boqolaal weji oo qurxoon waxaa ka qurux badan hal qalbi oo qurxoon iyo qof daacad ku ah. Iska ilaali weligaa qofkaa durga mararka duruufaha timaado. Ogow, qofkaasi waa duunyo jecel, ma ahan qof dadnimadaada jecel.